Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa halkan oo ah xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaana aaska Sheekh Aadan Siiro ka soo qayb galay madax uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mida madaxda Somaliland ayaa halkaasi ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro, waxaana Eebbe subxaana wa tacaala uga baryeen in Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo.
Halkan uga tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta kale oo dhan geerida naxdinta leh ee musiibada ah ee ku timi qoyskii uu ka baxay Ashaykh Alkariim Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo aad u taqaaniin Aadan Siiro. Waxaanuna sidoo kale uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo shacabkiisa oo dhan geeridaas. Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay sabir iyo iimaan uu quluubteenna dhammaanteen ku camiro.
Maanta waxaynu u joognaa geerida walaalkeen oo xaqii ku soo degay, Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada Fardows aclaa Ilahay subxana wa tacaala ha geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii ha dhaafo. Ilaahay dadkii uu ka tegey iyo dadka reer Somaliland iyo muslimiintaba Ilaahay subxaana wa tacaala sabriban ha ka siiyo.
Sheekh Aadan Siiro oo ahaa sheekh weyn oo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlaa ay ku xidhnaayeen khudbadihiisa, wuxuu ahaa addoon wanaagsan baynu u markhaati furaynaa oo dadka wax badan tari jiray, dadka jeecsanaya agoomaha. Wuxuu ahaa geesi runsheega, geesi la tabi doona buu ahaa oo Somaliland tabi doonto oo dadka af Soomaaliya ku hadlaaba uu tabi doono. Waxaa sheekh ku caana Somaliland. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Aadan inuu dembi dhaaf siiyo, wanaaggii uu shaqaystayna uu jannada ku geeyo.
Culimmadii uu ka baxay ee hormoodka u ahaana Allah samir iimaana ka siiyo. Ilaahay ergaanahay waxaanu baryanaa maanta uu baahan yahay innagaa ifka joognee in Ilaahay inaga aqbalo ergada, Ilaahay u dembi dhaafo.
Sheekh weyn baa inaga baxay, Sheekh Aadan Siiro. Marka ugu horeysa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey baan ka tacsiyadeynaynaa. Mar labaadka waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland iyo bahweynta culimmadeenna qaranka ee u ahaa hormuudka. Sheekha sidii la sheegay waxa uu ahaa culimmada waaweyn ee dalka, wuxuu ahaa sheekh caan ku ah samafalka, wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada caan ugu ah inuu qarannimada Somaliland uu ka difaaco. Waxaynu leenahay markaa sheekh weyn baa inaga baxay, Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo jannat alfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay: allahuma kfir lahu wacaafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi wajiiraanan khayra min jiiraanihi, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah. Sheekh Aadam sidaa la sheegay wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya.
If iyo aakhirana camalkii wanaagsanaa ee uu adduunyada ka sameeyna Alla jannooyinka ku geeyo. Innagana marka aynu halkiisaasoo kala nimaadno Allah inooga naxariisto. Allahuma idaa sirna ilaa maa saaruu ilayh. Sheekh Aadan qof fiican buu ahaa oo khayr badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weynoo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samir iyo imaan ka siiyo.
Dhammaan waxaan ka tacsiinayaa bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlayay warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu uu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad safarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa ee ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaas sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka tisaaysiiyo, jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ifku qaaday, Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa. Ducun buu inaga mudan yahay, isagiyo wixii islaama dhintay meydkaa lasoo sababa ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu siiyo, inagana samir yeemaan naga siiyo. Factabiruu yaa ulil albaab, qof walowba ku cibro qaado halkan iyo meel lamaduban baa lagu keenayo, waa lagu geyn. Marka aakhirana in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka laysku ilaabin. Taasina way ga dardaaran. Walfaatixa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.